Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale iyo video cusub. Maanta videogan waxaan ku baran doonaa qaabka oo subscribe-ka loo qarsado. Marka awalan waxaad soo furanaysaa Google Chrome. Chrome-ka oo mobilkaaga ku jiro ayaad soo furanaysaa. Waa kana. Marka meeshii caadada noo aheeday ayaan wax ku qoraynaa youtube.com, kadibna go ayaan sii leenahay. Marka siitaan ay kuu soo baxdo, saddexdan dhibcood ayaad kasii dooranaysaa. Saddexda dhibcood markay kasii doorato, desktop site ayaad kusii dhufanaysaa. Desktop site markaad kusii dhufato, marka tan logoda oo ku saaran adigaa taqaano, logodan ayaad kusii dhufanaysaa. Markaad kusii dhufato, waxaad kasii dooranaysaa your channel. Kadibna waxaad kasii dooranaysaa halkan aad ujeedid, si fiican u fiirso, customize channel meesha ay ku qoran tahay. Wax yar ayaan isku kaadinaynaa. Kadibna waxaan kasii dooranaynaa labada farood ayaad saan u yeelaysaa, hoos ayaad usii soconaysaa calaamadan setting ilaa aad ka aragtid. Calaamad setting waqtigaad saas ugu dhuftid, kadibna waxaad kasii dooranaysaa channel meel ay ku qoran tahay, channel ayaad kasii dooranaysaa. Kadibna si tan markaa kugu soo sheego, waxaad kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay advanced setting. Kadib waxaad sameynaysaa halkan aad ujeedid display see numbers of people subscribe to my ay ku qoran tahay ayaad tickta ka qaadaysaa. Markaad tickta ka qaadid, kadibna halkan ayaad ujeedaa, halkan save ayaad sii leedahay. Haddeer subscribe-kan saas ayuunu qarsamay. Subscribe-kaaga cid arkeysa ma lahan. Maanta cashirkeena intaasaan kusoo gabagabeeyeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan fiidiyowan haddaad ka heshay, subscribe saar, haddaadan ka helan, like noogu caawi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.